Kulanti wacan, maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, isku soo laabasho wanaagsan. Kusoo dhawaada goosgooskii laga soo bandhigay xalqadii 38aad ee taxanaha Hercai. Waana goosgoos aad iyo aad u xiiso badan, dhacdooyin xiiso lehna lagu arkaaye. Haddaba goosgooskaas ayaan halka idinkugu falanqeynayna oo xalay lasoo bandhigay, sidoo kaleetana subaxan ayaan halka idinkugu falanqeynayna. Sida caadada guudna taxanaha Hercai xalqad walba toddobaadkii waxaa laga soo bandhigi jiray laba goosgoos, laakiin haddeer barnaamijkaas wax badan ayaa iska bedelay. Haddeer hal goosgoos ayay ku dhegan yihiin maalmahan ama labadii toddobaad u dambeysay. Markii hore waxay ahayd in markii xalqadda maalin sabti ah la daawado, isla sabti in lasoo bandhigi jiray goosgooska koowaad, halka goosgooska labaad lasoo bandhigi jiray Arbaca ama Khamiis. Laakiin haddeer hal goosgoos ayaa lasoo bandhigaa oo Talaada lasoo bandhigaa, habeen Arbaca soo galaysa ayana goosgooskaas lasoo bandhigaa. Halkaas goosgoos ayana daawadayaasha lagu madadaalayaa inta Jumcaha ama Sabtida laga gaarayay oo xalqadda daawashadeeda laga gaaray toddobaad ahaan. Haddaba goosgooskii xalay laga soo bandhigay wuxuu ahaa goosgooska keliya ee laga soo bandhigay toddobaadkan. Guud ahaana xalqadda ayaan wada sugaynaa Sabtida. Inta ka horeysa waxaa macquul ah Jimcada ama Khamiis in goosgoos labaad lasoo bandhigo, laakiin uma badno oo halkan goosgoos keliya in toddobaadkan lasoo bandhigo ayay u badan tahay. Si kastay ahaataba waxaan falanqeynaynaa waa goosgooskan oo xalay lasoo bandhigay, misena dhacdooyin xiiso leh lagu arkay. Markii ugu horeysa kanaalka soo booqanaysa duya subscribe saar, gambaleelkana ku dhufso si wararka degdeg kugu soo dhacaan ama notification ahaan kugu soo dhacaan oo u noqotid qofka u horeeyay ee muuqaalka daawada, si aadan hadhow dambe uga qomameyn in warbixinta dib dambe ka heshid ama gadaal dambe ka heshid, maadaama daawadayaal badan arrinkaasi ku dhibtoodeen. Warbixinta hadda ka hesha like inoo sar, sidoo kaleetana share dhe, saaxiibteeda la wadaag si kanaalkan ay u bartaan misena Hercai kaga bogtaan iyo macluumaadiyada kale oo halkan kusoo gudbino. Sidoo kaleetana wixii faalla ama comment ama su'aal kaga qabto soo comment ahaan inoo goreeb, waan kaaga soo jawaabeynaa. Haddaba aan ku bilowno falanqeynta goosgooska. Goosgooska ayaa ahaa mid aad iyo aad u xiiso badan, misena daawadayaashii daawadeen si degdega ugu yaaceen markii lasoo bandhigay. Ileen dhacdooyin xiiso leh ayaa lagu arkayaa xilli Miiraan ogaan doono in reer Shadhaloog uu kasoo jeedo gebi ahaantiisaba. Goosgooska wuxuu ka bilaabanayaa xilli subax oo Miiraan iyo Rayaan oo hurda kasoo kaceen, wuxuuna Miiraan ku dhahaa Rayaan isagoo Rayaan la hadlay ayuu leeyahay: "Subaxan cadceed cusub oo qurux badan ayaa dhalatay, waana ku faanay inaad xaaskayga tahay," ayuu leeyahay. Yacni iyadoo ayuu ammaanayaa, sariirta ayay joogaan, hurda ayay kasoo kaceen, waa xilli subax ah. Wuxuuna leeyahay cadceed cusub ayaa subaxan dhalatay, qorax cusub ayaa dhalatay, inaad xaaskayga tahayna waan kugu faana ayuu leeyahay. Yacni adiga qorax ayaa tahay ayuu leeyahay, isaga xaaskiisa ayuu ammaanayaa. Kadib waxaa lagu tusayaa Miiraan iyo Rayaan oo isa soo raacayaan misena u imaanayaan Casiisa Aslanbey. Markaa Miiraan ayaa eediisii ku dhihi doono ayay Rayaan waxay weydiisay inaan aargoosiga halkaas ku joojiyay ayuu leeyahay. Casiisa ayaa Miiraan ugu jawaabaysa: "Waxaad xaaskaada Rayaan ugu jawaabtaa aargoosiga wuxuu joogsan doonaa markii hooyaday iyo aabihii qabriga kasoo baxaan misena dib usoo noolaadaan, inta ka horeysa ma joojinayo ku dheh ayay leedahay. Ilaan dilka hooyada iyo aabaha la dilay miyaad Miiraan oo si fudud ku ilaaweysa ayay leedahay. Casiisa Aslanbi oo caraysan ayaa Miiraan sidaas ugu jawaabayso. Markii dhegaheedii maqlaan ayay aargoosigii inaan joojiyay ayay Rayaan igula talisay, arrinkaas ayuu u sheegayaa. Markii dhegaheeda maqlaanna jawaabtaas ayay Miiraan siinaysaa. Kadib Miiraan oo caraysan ayaa Casiisa eegaya mise fiirinaya, wuxuuna dhahayaa: "Sidaas ma ahan, aniga ayaa go-aan ku gaaray inaan gebi ahaanba joojiyo argoosigan, waxaan halkan u imid inaan arrinkaas kuu sheego, maanta kadibna wax argoosi ah ma jiro ayay sidaas ogow ayuu leeyahay. Miiraan oo caraysan ayaa Casiisa Aslanbi sidaas ku dhahay, wuxuuna si cad ah ugu sheegayaa in argoosiga gebi ahaanba uu halkaas ku joojiyay isaga Miiraan ah, ayada Casiisa ana aysan sii wadi doonin ayuu sarbeeb ahaan u tilmaamay oo argoosigan gebi ahaanba meesha lagu joojiyo, kiiskiisana lagu xiro. Kadib Casiisa ayaa caroonaysa marka Miiraan uu ka noqdo argoosigii, waxayna dhahay iyadoo keligeed isla hadlayso: "Miiraano, waxaan samayn doonaa indhahaada ku arag ayay leedahay hadeer maadaama aad argoosigii ka baxday." Kadibna biskoolad ayay soo qaadanaysaa, iyadoo keligeed isla hadlaysa ayayna hadalkaas dhehaysaa. Markay waana xilli ay Miiraan iyo Rayaan meesha ka tageen. Ilaa Miiraan iyo Rayaan markay hadalkaas ku dheheen Casiisa Aslanbey way ka tagayeen. Kadibna Casiisa Aslanbey qolkeedii ayay ku jirtaa, waxay la soo bixisaa biskoolad, keligeed ayaana isla hadlaysa, waxayna leedahay: "Miiraan oo argoosigii soo kamaadan noqon haa, haddaba anigu waxaan samayn doonaa indhahada ku arag ayay leedahay, hadeer tallaabo deg deg ah ayaan qaadi doonaa." Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Casiise oo qasriga reer Shadhalog imaatay, dhammaan reer Shadhalogna ay hub ku hayaan ama biskoolado ayaa lagu tusayaa. Waana Ciidanka labada dhinac hub ayay laisku wada hayay. Casiisi ciidankeeda ayay soo wadatay, reer Shadholog ayayna imaatay iyadoo duulaan ah, hubkeedana wadato, laakiinse hub ayada gacanteeda kalama soo bixaysa. Ciidankeedii ayay hub ku fiiqayeen reer Shadholog. Reer Shadhologna hubkooda ayay lasoo baxayaan, Casiisa ayay dhexda gashanayeen. Barxadda reer Shadholog, qasriga barxadiisii banaankiisa ayaa la wada joogay. Casiisa dhexda ayay taagantahay, reer Shadhologna ay ku hareeraysan yihiin. Kadibna mid walba biskoolad ayuu Casiisa ku hayaa, Casiisana meesha ayay ku daldalmaysaa. Ciidanka Casiisana gadaal ayay taagan yihiin, iyagana biskoolad ayay ku wada hayaan reer Shadholog. Marka hub in xabada in laisku furo ayay u badan tahay oo laakiinse Miiraan iyo Rayaan ayaa kasoo gaarayaan. Misena Miiraan markuu arrinkii maqla deg deg ayuu meesha ku imaanaya isagoo Rayaan ay la jirto. Markii albaabka kasoo galaan, Miiraan wuxuu arkayaa aydiisii Casiisa oo dhexda la gashtay, misena hub lagu wada fiiqay oo reer Shadholog nin walba hubkiisa uu la soo baxay, ciidankoodiina hub ay ku wada fiiqeen Casiisa Aslanbey. Kadibna Miiraan intuu caroodo ayuu isagana hubkiisa lasoo baxaya ama biskooladiisii. Kadibna ayay ayuu leeyahy, wuxuu isku dayayaa inuu Casiisa Aslanbey difaaco, wuxuuna ka xanaaqay sida Casiisa Aslanbey loola dhaqmaayay ee hubka lagu wada fiiqay. Kadibna Casiisa Aslanbey oo careysan ayaa dhehaysa, qof walbo inta taagan hubkiisa yuusan hoos u dhigin, oo qof walba hub biskooladiisii sida hadeer aniga igu haya ha igu haya ayay leedahay. Qof hubkiisa hoos u dhigi kara ma jira ayay leedahay. Kadibna iyadoo careysan ayay eegaysaa dhanka Miiraan, waxay leedahay, xitaa adiga Miiraanow hubkaada hoos u dhigin ayay leedahay, sababtoo ah waxaad tahay reer Shadholog ayaad ka tirsantahay ayay leedahay, adigu reer Shadholog ayaad ka mid tahay ee hubkaada hoos u dhigin ayay leedahay. Kadibna waxaa lagu tusayaa Miiraan oo indhihiisa ilmo kasoo burqanayaan ama ooynayay, maadaama hadalkaas dhegiisa ay ku dhaceen. Waxaana muuqata in sirtii gebi ahaanba meesha lagu kashifay. Dhammaad goosgooska halkaas ayuu ku dhammaanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, goosgooskan waxaan ka baranay in Miiraan uu ku ogaaday inuu reer Shadholog ka tirsan yahay, laakiin waxaa macquul ah in daawadayaasha lagu soo jiiday oo hadalka mid u eglay uu yahay, oo kooxda filimka sameynaysa ay wax ka bedeli doonaan xalqada 38 markii la daawanayo, oo wax yar laga bedeli doono, oo sirta ogaanshaha in Miiraan reer Shadholog uu kasoo jeedo misena Hazar aabiis yahay dib loo dhigi doono, oo xalqadaha dambe lagu ogaan doono ayay u badan tahay. Laakiinse waa macquul in hadalkan marka la tixraaco sirtaas meesha ay kasoo baxday oo Miiraanna ogaaday inuu reer Shadholog ka tirsan yahay. Marka loo fiiriyo hadalka Casiis afkeed kasoo baxay iyo oohinta iyo Miiraan ooyey, marka loo fiiriyo goosgooska markaad ku daawatid, waxaad ku cadaanaysaa in Miiraan ogaaday inuu asal ahaan kasoo jeedo reer Shadholog, aabiisna Hazar Shadholog uu yahay, in meesha uu ku ogaaday ayay u badan tahay. Si kastay ahaataba, xalqada 38 ayaan wax walba ku ogaan doonaa. Laakiin goosgooskan falanqeyntiis waxyaabaha aan ku ogaanay xiisaha leh waxaa ka mid ah in Rayaan aan la afduubanin, sidoo kaleetana xusuustii aysan biilin. Waxaan xan idinkula wadeegnay ama hordhac idinkula wadeegnay in Rayaan la afduuban doono, sidoo kaleetana xusuusta ay ka lumi doonto, muddana ay ka maqnaan doonto. Laakiin arrinkaasoo dhan wax kama jiran ayay noqday. Rayaan xoogaa dhaawac ayaa wejigeeda kasoo gaara. Markaad goosgooska daawatid, wejigeeda garaafo yar ayaa ku yaalo oo ama xagtin yar qeybta sare, laakiinse lama afduubanin, sidoo kalena xusuusta kama lumin oo way soo loobatay. Waxaa macquul qofka meesha ka qaaday inuu Rayaan badbaadinayo misena isbitaal geenayo ayay u badan tahay. Si kastay ahaataba, xalqada 38 ayaan ku ogaan doonaa waxyaabaha xiisa leh oo xalqadan ku aragnay, goosgooskan aan ku aragnay misena ku ogaano. Waxaa ka mid ah in Miiraan iyo Rayaan ay heshiiyeen. Sidaan wada ognay, Rayaan way ka caraysnayd Miiraan, sidoo kalena reer Shadholog way ka caraysnayd, waxayna go-aan ku gaartay inay ka fogaato maadaama ay ogaatay in aabaheed dhabta uusan ahayn Hazar Shadholog. Sidoo kalena ciilkii hore uu dib ugu soo laabtay oo ah in Miiraan dhibaatadii uu geysanayay ay dib u gocotay, sidaas awgeedna ay go-aan ku gaartay inay ka fogaato. Markii ugu dambeysana Miiraan waxay dhahday, iga fogow, keligii ayaan tashanayaa, maskaxdayda ayaan keligii dejinaya, anigaana go-aan gaaray ayay dhahday. Haddaba go-aan gaaristii waxay ka dambeysay in Rayaan ay suuxday misena meesha laga soo qaaday. Haddaba waxaa muuqata haddeer Miiraan iyo Rayaan inay heshiiyeen ayaan goosgooskan ku aragnay, maadaama ay dib u soo laabatay Rayaan, oo waxaaba lagugu tusayaa Miiraan iyo Rayaan oo isla joogaan oo hurdo kasoo wada kaceen. Sidoo kaleetana waxaa lagu tusayaa ayagoo hab isa siinayaan oo Miiraan uu Rayaan ku dhahayo, aniga waan joojiyey argoosigii Rayaaney. Waxaa muuqata inuu Miiraan halkaasi ku sasabayo Rayaan, misena ay arrinkaas ku farxday argoosiga uu Miiraan si cad ah u joojiyey, waana arrin Rayaan ka farxisay oona.
Sababta iskugu soo laabteen ee dib ula heshiisa ay tahay arrinkaas. Waxaa macquul inay Rayaan Miiraan shuruud ku xirtay oy dhahday haddii aad doonaysa inaad noloshaada dib ugu soo laabto, waa inaad joojisaa argoosigan ayay leedahay, oo aad argoosigan gebi ahaanba ka tanaasushaa, markaas ayaan noloshaada dib ugu soo laabanayaa. Waana sababta ku kaliifi doonta Miiraan inuu iyadiisa Casiis u tago uuna ku dhaha argoosigii aniga waan joojiyey, ogaawa, maadaama Rayaan ay sidaas iga codsatay. Waana sababtaas sababta ay Rayaan ugu soo laabatay Miiraan noloshiisii, ilaan waxay ku xirtay shuruud ah inuu argoosigan joojiyey, isagana Rayaan inuu waayo ma doonaya. Markii horeba argoosigan inuu joojiyo ayuu go'aansaday, hadeerna hadiiba Rayaan shuruud oga dhigtay, isagana wuxuu go'aan ku gaaray inuu Rayaan kaga farxiyo, argoosigan halkaas ayaan ku joojiyay ayuu dhahay. Laakiin arrinka xiisaha leh waxay tahay in Miiraan hadeer arrin xiisa arrin cusub loo sheegay inuu reer Shadholo kasoo jeedo. Hadeer ayay Miiraan murugadiisii bilaaban doontaa. Xalqadii hore waxaan ku daawanayna Rayaan murugadeedii, laakiin hadeer ayay Miiraan murugadiisii iyo sirtiisii dib u falanqeynteedii bilaaban doontaa. Oohin ayuu bilaabay hadda goosgooskan, wuxuu ogaan doonaa sir cusub oo ah inuu reer Shadholo kasoo jeedo. Daawadayaasha qiimaha badan, falanqeyntii goosgooskii xalqadii 38aad intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Kanaalka haddaa ku cusubtahay subscribe saaro, gabaleelka ku dhufso. Hordhaca xalqada 38aadna Jimcaha ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Inta ka horeysana barnaamijyadeena kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.